Ciid wanaagsan. Guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ayaa si weyn looga ciiday, iyadoona magaalada Kismaayo ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland boqolaal dadweyne ay u tukasha tageen goobo loo cayimay in lagu tukado labada rakaca ee salaada ciidda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa labada rakac salaada ciidda waxa uu kula tukaday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Markii ay soo gabagowday labada rakaco, waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taawanaya madasha ka jeediyey Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, wuxuuna madaxweynaha uu carabka ku adkeeyey in haatan wixii ka dambeeya la xalin doono isqaqabsiga ku aadan dhanka dhulalka.
Maanta waa maalin farxadeede iyo Ilaahay kitaabkiisu inoo soo dejiyey iyo wax nagu habboon culammada ayaa soo jeedin doonto. Anigu waxaan rabay inaan intaas khudbaddaas yartaa soo jeediyo, hambalyadan hawada mariyo. Hambalyo, Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale nabad haynagu gaadhsiiyo, kuwa cimri dheer iyo cibaadasan Ilaahay siiya Allah haynaga dhigo, Ilaahay ha nagu cafiya maalmaha sharafta leh. Waxaad mooddaa dhulka Ilaahay nagu khalqay oo nagu filan inay mushkilad weyn ka taagantah. Dadka qaar baa baxayo, inta ishooda qabato dhul hay qabsanayaan, qaar kalena waa ku qabsanayaan. Oo dhulkii 2 mitir baa ku leedahay. Qolada xabaalaha qoda marka laguu geeyo, haddaad tiraa qofku waa dheer yahay, 2 mitir iyo bar ugu dhiga, wallahi na kaa yeelin. Waxay ku leeyihin 2 mitir baan la ekeysiinaynaa, maxaa yeelay meeshaan 2 mitir buu yaan qabuuraha dadku ku xabaalnaa. Wixii aad gidaarka ku ooday, wixii aad boobtay, wixii aad walaalkaa ku dulantay, wixii hungurweyne darteed adigu aad u oodatay, waxba kuma tariyaan. Ama sida diintaba ay leedahay, aakhire wax ugu weyn oo lagu xisaabinayo weeye oo dhuunta lagu suray dhulka Ilaahay inta lasoo gooyey intaad boobtay luqunta lagu gelinayo. Ummadda reer Jubbaland, maamulka walaac weyn bay arrintan ugu haysay. Guddiyo kala gedisan baan qabannay. Qof walba wuxuu rabaa cadaalad u noqotay, qof ku qanca waa lalayahay. Maanta waxaa lagu howleeyahay maxkamad dhulka khaas u ah in la dhiso. Hay-adda garsoorka iyo golaha adeega garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu hogaaminaya imtixaamyadii bay ku jiraan. Dad baa soo codsaday, kuwaasaa loo dhaarin doonaa. Halkaas ayaa gartooda lagu noqon doonaa dadka mushkiladda ay ka haysato dhulka. Laakiin inaad garta lagu noqo qof lagaa qabto waxaa ka fiican adigu inaad caqligaada ku noqotid, waxaan waxa kaa raacaya aad fiirisid, walaalka aadu ku dulmin, kan kalena walaalkii uusan dulmin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.